Dhammaan waxaan rabnaa inaan maqashiino waxyaalaha ka socda Galmudug oo laleeyahay dowlad baa lagu yeglaya, lagu dhisayaa. Ma ahan mida annagu qayb kana, qayb kama ahin, kuma jirno, kamid maahin. Caalamka waa ka warqabaa. Waa wax xoog loo adeegsaday, awood loo adeegsaday, qori afka lagu dhisay, qofka hadli kara aan la arag, dadkii loo caburiyey dhammaan weeye. Ma aanan aqbalin, kamid maahin. Caalamkaan u sheegaynaa, caalamkaan ogeysiinaynaa, dowladda federaalka qudheeda keentaan ogeysiinaynaa inaanan qayb ka ahayn. Waxaan ogeysiinaynaa inaan midnaan lagu dhisin, waana og yihiin dhammaantood, waa ka warqabaan, cid ka maqan uma jirto. Wixii ogaan loo yeelay waa gaar, laakiin annaga ka mid maahin maamulkaas. Waa sheegayna, qofna garaafay mayno, qofna caayi mayno, laakiin halkaa waxa laga yegleelayo oo laga dhisayo ka mid maahin, kuma jirno. Odayaashii baan nahay, waxaan nahay cuquuleentii, culummadii baan nahay, dhallinyaradii baa joogta, dhammaana la joogaa, dad badanaan mas-uul ka nahay. Wax midnimo ah oo meeshaas ka jiraan ma jiraan.
Odayaalkii la shaqayn jiray oo degmooyinka iyo magaalooyinka ka shaqayn jiray, haddana meeshaan waxaan ku caddaynaynaa waxa aan annagu aan macnaha waxa aan annagu aan damacsannahay oo niyaddayada ku jirta oo maamulkayagu yahay maamulka laga dhisayo magaalada Dhuusamareeb ama Galmudug dhammaantiistoo taliba annagu ka mid maahin, horena uga mid ma aan ahayn, haddana ka mid maahin. Ciddii u tashane iyo ciddii dhisane ayaday qaas ku tahay. Annagu waxaan doonaynaa amni baan rabnaa, nabad baan doonaynaa, dowlad Soomaaliyeedaan doonaynaa, midnimaan doonaynaa oo aan xoog iyo boob iyo korko imaad aan ka imaan ayaan doonaynaa.
Dhuusamareeb iyo intii Matabaan la xiriirta odayaashii dhaqanka ayaan nahay. Waxaan leenahay bahya boqor intaba waan leenahay. Waxaan rabnaa inaan caddayno waxyaabaha minadan ugu soo dhacdhacayay oo rag culummo sheeganaya iyo ay sheegayaan ay leeyihiin Galmudug iyo waa israacday, culammadii Ahlusunna Waljamaca waa israacday. Waxaan caddaynaynaa inaan horta wax la yidhaahdo dowladdii federaalka aheeda meeshaan aan ku soo dhoweynay, wanaaggii aan ku soo dhoweynay inaynan ka shaqayn. Xasuuq taariikhdu qorayday meeshaan ka sameeyeen, xasuuqa ay noo geysteen oo ay Galmudug ka geysteen taariikhdaa qorayda. Madax waxaan qabi jirnay shacabku ku soo heento ay ku soo cararaan. Waxaa noo timi daday leeyihiin waa madaxu shacabka ka cararayo. Waxaan caddaynaynaa waxa lagu dhoodhoobayo meeshaa inaan culimmadii Ahlusunna Waljamaaca qayb ka ahayn, innaga odayaasha dhaqanka ee beesha Cayr aanan qayb ka ahayn. Beelaha kale waa nala mid. Dad yaroo danaystayaal ah ayaa wata hawshan. Dowladda oo markii hore nagu soo gashay qaab dowladnimo, annakuna aan u baahnayn u oomanayn, ayaa waxay wadataa dad dana gaara leh. Waxaan aaminsannahay in lagu beerayo dadkii laga xoreeyey 2007-dii, 2008-dii, dadkii cadowga ahaaye dadka maalin cad iyo cawo madowba xasuuqayey oo xasuuqii foolxumada badan u geystay oo Alqaacidada in lagu beerayo meeshan ayaan aaminsannahay.
Waxaan sheegaynaa marka hadda oo hadalkana uu bays u ah, annagu odayaashii deegaankaa nahay, cid wax gaara kama rabno, cidu laaluushna ma siinin, cidu hadlana ma dhihin, inaan ku hadalnana ma rabno, laakiin waxaan caddaynaynaa waxa saxda ah oo meeshaas ka jira inaysan ahayn wax bulshadu u dhan tahay, maamul loo isku raacsan yahay, bulshadiina loo ogol yahay inay maaragtay ixtiraam iyo xog ku yeelato, ninka la yidhaahdo tala ku yeelato, masiir ku yeelato aysan ahayn, ee ay yihiin dad danagaara laga leeyahay, dadka keensadana ay danagaara ka leeyihiin, rabaanna inay ayagu danqaasa ku gaaraan, annaguna aanan sidaas uga mid noqon karin.